Magaalada Muqdisho waxaa loogu qabtay munaasabadda ardaydii ugu horreysay ee ka qalin jebisay jaamacadda Alcimra, sida uu warkaasi inoogu soo diray weriye Xasan Kaahiye.
Waa jaamacadda qabiilkiina, waa jaamacadda.
Munaasabadan ay ku qalinjibinayeen dufcadda koowaad ee ka qalinjibisa kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowladda. Munaasabadda ayaa ugu horreyntii waxaa daha furay Professor Cabdirasaaq British oo ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda. Waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ay soo martay jaamacadda Alcimra.
Jaamacaddu waxaa hadda u bilaabanayaa sanadkeedii afraad ayaa u bilaabanayaa, taasoo muujinaysa 4 sano kadib inay maanta soo saartay arday gaaraysa 204 arday, kuwaasoo ka socda lix kuliyadood oo kala duwan.
Munaasabadan oo ay ku qalinjibinayeen in ka badan 200 oo arday, islamarkaana ka qalinjibiyey lix kuliyadood oo ka mid ah kuliyadaha ay bixiso jaamacadda Alcimra, waxaa madasha ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo kala matalayay golayaasha dowladda.
Oo hadda maanta waxaad tihiin waa bachelors. Waadna aragteen tirada maanta soo baxaysa oo bachelorka ah, tiradooda intay leeyihiin. Tartan waa inaad gashaa, waa inaad masterate aad ku riyootaa, waa inaad ku riyootaa PhD inaad qaadato.
Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa qalinjabintiina jaamacadda AIU. Hambalyaana idin leeyahay, farxaddiinnaana na keentay. Reero waxbarasho mar haddaan nahayna farxaddiinna u imaanay. Aad iyo aad dadaalkaan sii labalaaba.
Runtii aad iyo aad loo amaana. Waxaan dareemi karaa ardayda iyo macallimiinta kalsooni badan qabto ay jeceshahay, annaguna habeen maalin ay garab taagannahay. Mar labaad, mar saddexaad, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waa salaamantii. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan idinku waaninayaa inaad shaqa abuurka agtiinna uu ka yimaado, dowladdana ay noqoto tii wax kaabta.
Dalkan adinkoo idin sugayaa wiilal iyo gabdho, waxaan idinka sugaynaa intiina 204 hadday shaqayso maanta, dalkan wax badanaa kusoo kordhinaysiin. Guulaa idin rajaynaa, aada wanaagsantahay.
Ahaan curriculumka la baranaayo waxaan aad ugu dadaalaynaa dhaqanka fiican ee Soomaalida ee fiican in aada loo xoojiyo, af Soomaaligeennana aan aad aada u xoojino. Aadaad u mahadsantihiin mar kale, waan idin mahad celinayaa idinkoo dhan. Soo dhawaada wasaaraddan, wasaaraddiina weeye. Hore ka keensada shahaadooyinka iyo si aad masterka u aadaan. Aada u mahadsantihiin.
Waan ku faraxsanahay inaan idinkala qayb galo. Waa mahadsantihiin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Anoo mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadcelinayo waalidiinta, muxuu ahaa, gaar ahaan hooyooyinka oo aan rajaynayo dhallinyarada maamulayaasha iskuulka oge waxaa gacan qabta 80% waa hooyo oo ilmaha daba socota oo fee iskuulka bixisa oo feega jaamacadda bixisa oo lagu agooyo.
Waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo ardada maanta meesha fadhiso. Runtii maanta waxaad ku mid tihiin mutacalimiinta Soomaaliyeed. Taas niyadiina u sheega kana dhaadhiciya.
Intii munaasabaddu ay socotay waxaa loo ballan qaaday ardada ugu horeysa ee kaalimaha hore ka galay, gaar ahaan labada arday ee ugu horeysa, in wasaaradda kalluumaysiga ee kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya laga shaqaaleysiin doono. Waxaana ka ballan qaaday munaasabadda wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Okay, laba ka mid marka, laakiin ma wiili gabadho.
Professor Cabdicasiis Kanuuni oo ah guddoomiyaha jaamacadda Alcimra International University ayaa ugu horreyntii waxa uu hambaliyeeyey ardada ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra, waxaana uu tilmaamay in jaamacadda Alcimra xiriir waxbarasho ay la leedahay qaar ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala dalal kala duwan oo caalamka ka tirsan.
Ardayda Soomaaliyeed ee maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda Alcimra waxaan u sheegayaa ammaanada loo hayo. Ammaanada waxaa ka mid ah dukumentiga jaamacadda ka mid ah. Dukumentiga jaamacadda waxaan ogahay markii la geenayo wasaaradda waxbarashada, agaasimaha hadda tigkacay waxaan u sheegay haddii dukumentiga jaamacadda Alcimro asaga oo magaalada dhex ordaya lagu arko, jaamacadda inaan xirino. Taasi waxay xaqiijinaysaa macnaha in dukumentiga jaamacadda uu qaadanaya shaksiga u leh macnaha sida rasmiga xaq u leh inuu qaadanayo oo qof kale qaadan karin, insha Allah. Hadduu laga yaabaa bisha 20-keeda wixii ka dambeeyey inay heshiis kala qaadan doono program master ah jaamacad ku taala dalka Suudaan oo la yidhahdo Jaziira.
Aljazeera University oo ku taala dalka Suudaan. Heshiiskaas oo aan rajeynayno bishaan 20-keeda inuu dhici doonaa wilaayada. Taasina waa horumar ay jaamacadda ku talaabsatay. Waxay kaloo ka mid tahay jaamacadda ururka jaamacadaha Soomaaliya ka mid tahay. Marka insha Allah waan u hambalyanayaa ardayda ka qalinjibisay sanadkan iyo sanadka hore jaamacadda Alcimra. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, kheyr hortiina, gadaashiina kheyr insha Allah.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jibisay kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Alcimra International University ee magaalada Muqdisho ayaan dareenkooda la wadaagnay.
Maanta annaga waxay noo tahay maalin weyn oo aan aad u faraxsannahay. Aanu isla soo qalin jebinay annagoo lamaana isku kuliyad ah, isku faculty ahayn, isku waqti ahayn, isku galaas ahayn, isku xiisad ahayn. Waxaan dareemaynay waxaan dadka kale dareemayn.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay intaasoo qof inuu stage iga dhex sheego. Waxaasna waxaa keenay kalsooni oo isku qabnaa. Marka waxaa maalmo qaarkood waxaan xasuustaa anoo xanuunsan oo mar aan walac ah, marna aan dhalaayo, oo asaga garabkiisa garab aan ka helaya, garabsa aad u weynaa. Maanta guushaan aan gaaro la'aantiis waxaa aaminsanahay maanta inaan jaamacad ka baxeen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdulqaadir Geelle Gaadaco. Waxaan ka qalin jabiyey maanta jaamacadda Alcimra International University, kuliyadda Arts and Social Science, Department Public Administration. Waan ku faraxsanahay maanta inay maalin ii tahay maalintii farxadda.
Awla asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u mahadsantihiin dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Som News TV. Magacayga waa Shamse Jimcaale Macow, dhigata jaamacadda Alcimra International University, Faculty of Public Administration. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalan bedesho jaamacaddayda AIU. Farxadeyda mid lasoo koobi kara maaha. Waa maalinta keliya in badan aan sugayo.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Fartuun Cabdulqaadir Xasan. Waxaan ka qalin jebiyey jaamacadda Alcimra International University, AIU, Faculty Arts and Social Science, Department Public Administration. Waxaan ahay dufcaddii ugu horreysay ee jaamacadda ka qalin jebiyo. Run ahaantii waa dareemi kartaa farxadda maalintan ay leedahay, qofkii qalin jebiye ayaana dareemi karaa.
Inaan ka qalin jebiyo jaamacadda Alcimra International University oo muddo dheer aan ku soo jirnay, inaan dadaalka waxbarashada aan kusoo jirnay, maantana ay noo tahay gabagabada waxbarashada.
Ka qalin jebiso jaamacadda Alcimra International University, farxaddeeda lama qiyaasi karo. Waxaan u hambalyeynaa walaalkayga weyn, garabkayga midig, Maxamed Cabdi Maxamuud. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Faraxsanahay maanta oo ah maalin aad iyo aad noogu weyn oo qalin jebinayo walaalkay Maxamed Cabdi Maxamuud oo igu weyn, anigana ay hiigsan doono maalin maanta camal ah inaan.
Magacayga waa Fartuun Bile Cismaan, kana mid ah ardayda maanta qalinjibinaysa jaamacadda Alcimra International University. Waxaan u hambaleynayaa dhammaan dhallinyaradii een isku galaaska ahayn, intaasoo sanay wax isla soo baranayna. Waxaan leeyahay hambalyo maamulka iyo madaxda jaamacadda Alcimra.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.